Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka Som News oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: hay-adaha ammaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen maareeyihii hore ee madaarka magaalada Jowhar oo lagu eedeeyey in uu dilay xaaskiisii. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa dhismayaal lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaaladaasi xadhigga ka jaray maanta. Waxaanu sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag ee isla magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in isbedelada Geeska Afrika ka socda ay dowladda Soomaaliya hormuud ka tahay. Xusbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa jawaabo kulul isweydaarsaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa furay mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiis laga gaadhay khilaaf u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Haweeney Soomaaliyeed ah oo jabhadaysay iyada oo aroos ahna warbixin ayaanu idinka haynaa. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom Cabdikariin Maxamed Iid ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa maanta, isagoo dhowaan kusoo guuleystay abaalmarinta agaasimaha ugu fiican shirkadaha isgaarsiinta ee Afrika. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.